Halkan waa wasaaradda warfaafinta iyo isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda dowladda Waqooyi Bari. Waxaa shir jaraa'id ku qabtay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Waqooyi Bari iyo weliba taliska daraawiisha oo ay weeliyanka boolisku. Waxaana sidoo kale gobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha. Ujeedka shirka jaraa'id ayaa ahaa warar been abuur ah oo maalmihii dambeeyey la dhex marayey, kaasoo ahaa in ciidamo ka tirsan dowladda Waqooyi Bari loo qaadi doono Koonfur Galbeed. Wararkaas ay mas-uuliyiintu ku tilmaameen war aysan waxba ka jirin.
Waxaa run ahaantii nasiib darro ah in qaybo ka mid a saxaafadda madaxa bannaan ay baahiyeen warar been abuur ah, wararkaasoo ka dhan ah sumcadda hay-adaha nabadgelyada ay ugu horreeyaan ciidanka difaaca dowladda Waqooyi Bari. In la faafiyo war been abuur ah oo weliba loo faafiyo si ku talagal ah waxay baalmarsan yihiin dastuurkeenna, shuruucda kale ee dalka u yaalla, dhaqanka suuban iyo diinta Islaamka iyo shuruucda caalamiga ah. Saxaafadda madaxa bannaani waxay xaq u leedahay markay hesho xog inaanay xogtaa hal dhinacaana ku koobnaana ay dhinaca kale ay qusayso ay ka xaqiijiso. Waxaa waajib lagu leeyahay faafreeb sida ku cad dastuurka dowladda Waqooyi Bari, gaar ahaan qodobka 13aad iyo 43aad ee dastuurkeenna. Shuruucda caalamiga ahi waxay reebayaan wax kasta oo xasiliino darri abuuraya. Waxaan rabaa inaan isdul taago ama aan caddeeyo dadka reer Waqooyi Bari, aan u caddeeyo in la faafiyo weliba si ku talagal ah loo faafiyo warar been abuur ah maxay salka ku haysaa. Waxay salka ku haysaa sida cad waa saddex ujeeddo oo keliya: ujeeddo siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid lagu beegsanayo sumcadda dadyowga qaar iyo hay'adaha dowladda.
Warar ka baxay saxaafadda madaxa bannaan oo aan sax ahayn kuna saabsan ciidanka daraawiishta difaaca dowladda Waqooyi Bari. Marka hore, ciidanka difaaca dowladda Waqooyi Bari wuxuu haystaa shaqooyinkiisii caadiga ahaa, wuxuuna ku sugan yahay difaacyadiisii min Ceerigaabo iyo min Shangeed. Ma jirto cid laga saaray difaaceedii oo meel kale loo raray, mana jirto cid hadda laga saari doono oo meel kale loo rari doono. Taas waan beeninaynaa, mana ahayn sax. Waxay ahayd warar aan sax ahayn oo been abuura.